Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roona. Maamulka Ximan iyo Xeeb iyo guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada dhexe ayaa waxa ay kormeer ku tageen mid ka mid ah xarumaha loogu talagalay in lagu qabto shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee magaalada Cadaado lagu qabanayo, iyadoo mas-uuliyiintii halkaasi booqdayna ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin hanaanka iyo qaabka loo diyaariyey goobtaasi. Dhalinyaro badan oo ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa waxa ay bilaabeen in ay ka faa'iidaystaan oo ay bartaan xirfadda farsamada gacanta si noloshooda ay ugu maareeyaan, gaar ahaana ardadaasina waxa ay yihiin kuwa iskuullada aasaasiga ahi aan wax badan soo dhigan. Munaasabad lagu furayay hoteel cusub oo casri ah ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Somaliland. Qaraxyo ismiidaamin loo adeegsaday ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Sanca, xarunta waddanka Yemen. Gaar ahaana waxaa qaraxyadaasi lala beegsaday meel masaajida oo dadku markaasi salaadii casarka ay dukanayeen, waxaana ku geeriyooday dad ugu yaraan gaaraya 46 ruuxa, iyadoo tiro kalena halkaasi ay ku dhaawacmeen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana daawadayaal isagii oo fidsan. Maamulka Ximan iyo Xeeb iyo mas-uuliyiin ka socotay guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada dhexe Mudug iyo Galgaduud ayaa waxa ay kormeer ku tageen mid ka mid a goobaha loogu talagalay in lagu qabto shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee ku taala magaalada Cadaado. Mas-uuliyiintii halkaasi tagay ee soo indheindheeyey ayaa waxa ay sheegeen siday ugu qanacsan yihiin hanaanka iyo qaabka loo diyaariyo goobtaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Cadaado nooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Mid ka mid ah xarumaha loogu talagalay in lagu qabto shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta si rasmi ah waxaa u furay maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Munaasabadda lagu furayay xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb gala odayaal, culimodiin, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Xubnaha ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in xaruntan ay tahay meel ku habboon in lagu qabto shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo dadkii shaqadan qabtay oo suuro geliyey gobasha madashan ballaaran oo loogu talagalay maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Aad iyo aad bay dadkaas u mahadsan yihiin.
Khiyaartii abaabusho meeshaan, abwaankii meeshaan dhisay Master Caruuse, intii la ambaqaaday, intii la kaalisay, waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay waa waktigii ay gobollada dhexe Mudug iyo Galgaduud ay ka bixi lahaayeen waxyaabihii canaasiirta ah ee ku jiray.
Ummadda reer Central ee Mudug iyo Galgaduud oon shirkan horay u imaanow, soo dadaala. Gobashii waa la diyaariyey, hoygii waa la diyaariyey, nabadii waa la diyaariyey, walaaltinimadii iyo gacmo furan baa laydiin hayaa. Wixii maqanow soo dhowaada.
Annagu ka guddi farsamo ahaan fariinta aan gudbinayno waxa weeye waa in meesha ay ugu talagaleen reer Cadaado inay hoy u noqoto martida iyo ergooyinka maamulka dhisi doonaa oo ay nagu soo dhoweeyeen inuu yahay mid aad iyo aad u sarreeya.
Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ahna kusimaha madaxweynaha, oo isna ugu dambeyntii ka hadlay madasha ayaa sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu mahad celinayo dhammaan intay ka qayb qaadatay dhismaha xarunta.
Anugu mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ganacsatada Ximan iyo Xeeb ee joogta waddanka gudihiisa, gaar ahaan magaalo madaxda laga dhisahayo maamul samaynta Ximan iyo Xeeb. Waayo waxa aan maanta isugu nimi ayagaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Ma ahan maamul, ma ahan dad dibad ka yimid, ma ahan xataa kuwooda dibadda jira ma samaynin. Waxaa sameeyey dad kooban oo maaragtay jooga magaalo madaxda jooga, Cadaada jooga.
Ugu dambeyntii ayaa madasha waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye. Shahaadadaasi oo lagu macneeyey in waxqabad wanaagsan uu muujiyey muddadii xilka uu hayay wasiirka. Maxamed Maxamuud Awaadan.
Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, munaasabad ka dhacday ayaa lagu soo dhaweeyey xildhibaanad Sacdiyo Carays Ciise Kaarshe oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, haatanna booqasho ku joogta magaaladaasi. Munaasabadaas ayay hadal ay ka jeedisay waxay ugu baaqday dadka goboladaasi in ay iscafiyaan. Warkan waxaa Kismaayo nooga soo diray waryaheena Sharma Arke Deeq Cabdi.
Ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanada iyo odayaasha waxgaradka ee deegaanada Jubbooyinka, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xildhibaanad Sacdiya Careys Ciise Kaarshe oo ka mid ah xildhibaanadii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya oo in muddo ahba ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahanadii iyo odayaashii waxgaradka kasoo qayb galay kulanka oo ugu horeeya Maxamed Saciid Cali Dhagaxtuur.
Garowshiyahaas iyo dadka, maxaan ku yidhahdaa, gartay inay xafladdaas qabtaan oo ay soo dhoweeyaan xildhibaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya noogu jira, iyadoo gobolkaana ka soo jeeda, magacana magac la yaqaano oo Soomaali oo dhan waxaan u malaynayaa maantay moobaladooda ugu duuban inuu yahay magacay ka soo jeedo, Calays Ciise Kaarshe. Meesha uu ku dhashayna hadda odayaasha sheegay. Aad baan maaragtay ugu mahadcelinayaa dadka soo xaadiray oo meesha yimid.
Waxaan halkaan isugu nimid maantay inaan soo dhoweyno xildhibaanadeena qaaliga ee la yidhaahdo Sacdiya Carays Ciise. Sacdiya Carays Ciise ayaan maanta soo dhoweynaynaa oo inoo ka timid magaalo madaxda Muqdisho. Sacdiya uma imaan keligeen, waa gabadh Jubbalandiya.
Waxaan leenahay, Sacdi, kusoo dhawow dhulkaagii, dadkaagii, walaalaha, magaaladaadii oo lagaa jecel yahay. Falyatafadal Sacdi.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo afmeertay xildhibaanad Sacdiya Careys Ciise Kaarshe, iyadoona sheegtay inay kasoo dhicin doonaan xaqa shacabka Jubbaland ay ku leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya.
Anoo jeclaa maanta safkaan inaan ku jiro mana waxaan kasii jeclaa geedo hoostooda inaan kala fadhiisto oo aan la qaybsado kuwa miyiga joogo iyo kuwa magaalo joogaba, oo aan ogahay cadadka aad ku degan tihiin maanta Kismaayo ay nicnana maxaa ay xaqiraynin, ama aad xoolaha aad ku leedihiin ama hantida aad u leedihiin ama reer miyigiina suu ugu badan yahay halkaan. Waxaan jeclaa inaan la qaybsado, waana la qaybsan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Walaalayaal, midda xigto waxaan rabaa in la iscafiyo haddii ay jirto dhibaato, hadday jirto in la iscafiyo, gacmaha la isqabsado. Magaca waxaan ku hadlayaa, maxaa ahayd ii sheeg, xildhibaanadeena Soomaaliyeed ee federaalka. Waxaan ku hadlayaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku hadlayaa, maxaa ahayd, magaca ra'iisul wasaaraheena, magaca, maxaa ahayd, waxaan ku hadlayaa baarlamaankeenna, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkeena. Anoo intaayo magacaan ku hadlaya xukuumadda iyo wasiirada iyo in allaale inta xil u hayso dowladda dhexe oo aan salaamna idinkaga wado, aan magacoodna ku hadlayo, waxaan idin ballan qaadayaa baahida aad qabtiin inaan anigana ka dacwoodo baarlamaanka dhexdiisa, aan meel walba sida aan, maxaa ahayd, Puntland aan u dhigay aan u dhigo oo iraahdo dhibaatadaas baa jirto oo xaquuqdiina aan u raadiyo inta yarto aan halkaa fadhiyo, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Dhalinyaro badan oo ku dhaqan Puntland ayaa waxa ay bilaabeen inay bartaan xirfadda farsamada gacanta si ay noloshooda ugu maareeyaan. Gaar ahaana ardadaasi waxay u badan yihiin kuwa iskuullada asaasiga ahi aan soo dhiganin wax badanna. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Inta badan dhalinta ku sugan deegaanada Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay bilaabeen in ay ka faa'iidaystaan goobaha farsamooyinka gacanta ee ku yaala gudaha Puntland, kuwaasi oo ay doonayaan inay kaga maarmaan dhibaatooyinkii bilaa camalka ahaa, inay naftooda ku biimeeyaan aadista tahriibta iyo ku biirista burcadbadeedda.
Xarunta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Garowe iminka waxaa ku sugan dhalinyaro kala duwan, kuwaasi oo farsamooyinka ka barta xarunta dugsigan, iyadoo inta badan dhalinta wax ka bartay xarunta dugsiga farsamada gacanta ay ka shaqeeyaan shirkadaha ku yaala gudaha deegaanada Puntland. Mid ka mid ah ardayda xilligan wax ka barata dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Garowe ayaa TV-ga Universal uga warramay waxyaabaha ay bartaan iyo faa'iidooyinka farsamada gacantu ay leedahay.
Waa mahadsan tahay, Cumar. Hadda waxaan dhiganaa dugsiga farsamada gacanta GVTC Garowe. Waxaanu baranaa korontada, farsamada korontadaanu baranaa. Waxaanu aad ugu faraxsannahay barashadaanu baranay farsamada gacanta. Markii hore iyo haddana isku mid maahan.
Marka qofka ku daawanaya ama TV-ga kaala socda ayaa doonaysa inaad sharaxaan kooban ka siiso qaababka kala duwan iyo khatarada ay leedahay in korontada laga shaqeeyo, manoo sheegi kartaa?
Haa, sideeda korontadu waa 50-50, waa 50 faa'iida iyo 50 khasaara ah. Korontaduna labay wax ku dishaa qof: taxadar la'aan iyo jaahilnimo. Korontadu waa cadow haddaan la iska qaba, marna waa faa'iido, labadaba way leedahay. Haddaan siday taha loogu shaqaysanna waxay khalad bay keenaysaa, hadday siday taha loogu shaqaysana waxay keenaysaa faa'iido, oo labadaba way tahay, waa 50-50.
Maamulaha xarunta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Garowe ayaa dhankiisa TV-ga Universal uga warramay qaababka ay isugu jiraan dhalinyarada iminka ku sugan xarunta dugsiga farsamada iyo sida ay wax u bartaan.
Waa mahadsan tahay, su-aashaas waa muhiim. Ardayda halkan wax ka barataa badi waxay u badan yihiin ardayda kasoo drop garowda iskuulaadka iyo kuwa aan iyagu nasiib u helin inay iskuulaadka formalka bartaan. Sababa duruufo kala duwan baa ku sababeen. Ardaydaas ayaa waxaa soo select garaynaa, kadibna waxaan baraa xirfadaha farsamada gacanta si ay u shaqa ugu helaan iyagoo maaragta caafimaad qaba oo xirfadlayaal ah.
Inkastoo ay aad u adag tahay in la helo fursado qaali ah oo wax lagu barto, haddana tallaabada farsamooyinka gacanta waxay tahay mid muhiimad gaara ugu fadhiso dhalinta bilaa camalka ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay tani ay noqonaysaa mid dhallinyarada haddii ay bartaan farsamooyinka gacanta ay kaga baaqsan karaan inay naftooda tahriib ku biimeeyaan, inay ku biiraan burcadbadeeda iyo in loo adeegsado siyaasadaha isdiidan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Munaasabad lagu furayey hotel cusub oo casri ah ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Somaliland. Sida warkan Hargeysa uu nooga soo dirayo waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiise.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay hotel cusub oo lagu magacaabo Laales Restaurant ayaa xalay toolo lagu qabtay hoolka hoteelka Laales Restaurant. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socda asxaabta mucaaradka UCID iyo Wadan iyo madasha wadatashiga, gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin iyo marti sharaf. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadashay mulkiilaha hoteelka Laales Restaurant Sucaad Carmiye Yuusuf, islamarkaasna ka warbixisay ahmiyadda hoteelkan iyo weliba marxaladihii uu maray furitaankiisani.
Haddaan idinka sheekeeyo in yaroo taariikha oo uu gurigani leeyahay, gurigan waxaa dhistay hooyada iyo aabahay. Waxaan doonaya marka hore inaan u mahad celiyo deeqbixiyayaasha ii hirgeliyey inaan dreamkaygii run ugu caawa. Marka ugu horeysa, most of the deeqbixiyaasha waa dadkii naga horeeyey ee waalidiinteeda ahaa, Ilaahay u naxariistee. Awoogay Jirde bogcaddan isagaa lahaan jiray. Hooyaday aabahay waxay ahaayeen dadkii aqalkan dhisay. Inaad noo timaadeen. Horta marka hore markaan halkan imid umaan iman uun inaan Hargeysantan 2 sannadood biray kasoo qaato dhaxantaan dego oon dibna iska cararo. I'm here to stay, insha Allah. Ilaahayna ha inala garab galo. Waxaa kaloo jirta, maan soran markaan halkan imid, tolo maxaa la furtaa ee lacag laga helaa, malaha cuntadii lacagta ku jirtaa ismaan oran. Runtii ideadan restaurantku was a dream of mine for many many years. Aan doonaya inaan ka hirgeliyo muxuu ahaa London, laakiinse fortunately my homeland oo aan jecelay usoo hiloobay ay ii hirgashay inaan ka muxuu ahaa ka furo Cafe Lalays.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla mahadnaqa ka soo jeediyay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, qorsheynta qaranka, gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, salaadiin, cuqaal iyo marti sharafta iyagu kasoo qayb galay furitaanka hoteelkani.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ku hambalyeynayaa Sucaad iyo tiimkeeda.
Inoo suurtageliyay xafladdan aadka u quruxda badan leh caawana isugu nimi iyo hudheelkan aadka u quruxda badan leh.
Ee maanta dadka dee ajnabiga ama dibadda jooga ama gudaha jooga wax ka yara gadisan iyo nidaam yaroo dee international oo caalami ah lagu soo kordhiyo. Marka waxaan horta marka ugu horeysa aada iyo aada u tahniyadeynayaa Sucaad. Ilaahay ha kula qabto, shaqo culus baad qabatay. Waxaanu ballan kuu qaadanay inaanu kaa tiirino, aanu kuu nimaadno, waayo waxaanu u baahannahay runtii isbeddel markay noqoto xagga cuntada.
Waxaan hambalyeynayaa Sucaad oo inoo suurtogelisay hodheelkan quruxda badan.
Hoteelkan ayaa ka mid noqonaya hoteelada casriga ee muddooyinkii ugu dambeysayba ku soo biirayay magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Weli wararkii magaalada Hargeysa ayaynu dhexda kaga jirnay. Waxaa isla magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu wacyigelinayo dhalinyarada oo looga wacyigelinayo maandooriyaha iyo waxyaabaha kale ee khatarta ku ah nafta. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo dirtay waryaheena Xamde Xaaji Oktoobar.
Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen guddida la dagaalanka mukhaadiraadka ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Guddidan ayaa waxa ay toddobaadkii hal mar ku qabtaan magaalada Hargeysa munaasabad looga hadlayo dhibaatada mukhaadiraadku leeyahay, waxaana munaasabadaasi xalay kasoo qayb galay culimo awdiin, dhalinyaro, abwaanin iyo dhakhaatiir ku kala takhasusay cudurada ilkaha, uurku jirta iyo weliba maskaxda. Waxaana munaasabadaasi khudbado kala duwan kasoo jeediyey Dr Axmed Xaashi Faarax oo ku takhasusay uurku jirta. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Dr Axmed Cali Qowdhan oo ku takhasusay ilkaha iyo weliba Dr Aadan Axmed Daahir oo isaguna ku takhasusay uurku jirta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qaadku waa acidity weeyaan. Marka aad muddo badan cunto, wuxuu bedelayaa pH-kii ama miisaankii afkeenu lahaa. Marka uu bedelo, dabeeto wuxuu effect garaynayaa enamelkii aan idiin sheegay. Af Soomaali weli kuma hayno kalimaadka, insha Allahu tacala dhowaan waa la keeni doonaa sidaynu ku soconno. Dabeeto wuu daloolinayaa, dabeeto wuxuu u dhacayaa dentinkii, dabeeto wuxuu tegayaa pulpkii. Wadinka arkay xanuunka marka iligu suus yeesho ee dabeeto uu dalooshamo uu leeyahay. Dabeeto wuu ka tegayaa, wuxuu gelayaa gingivihii amaba hilbihii afkeenu lahaa. Dabeeto wuu jabinayaa. Marka uu jabiyo, dabeeto waxa uu gelayaa periodontal ligament, xadhkii Ilaahay kuu sameeyey ee subxaanahu watacaala oo ku xidhay iligee ku adkeeyey lafta. Dabeeto wuu burburinayaa.
Serotoninkaasna meelahay ku jirta kasoo markaa hurdada qayb ka qaadata, garashada wax ka qaadata, inaad markii la taabto dareenka taabashadii waxaana qayb ka qaadata, dhaqdhaqaaqay qayb ka qaadata. Marka taasna waxbuu yeelaa. Kuwa cuduraada maskaxda u keenaan waa werwer weeye. Mid kale waa qofku caro inuu cabar ama qosol bato ama caro bato ama dagaal bato ayay keentaa. Delusion, inuu waxooyin badan waa la daba ordayaa, dadka oo dhan way daba socotaan, dadka oo dhan way necab yihiin inuu yidhaah NSS baa daba socotaa, cirkaa dawladda layga soo diraa, waxaasoo dhan way keentaa. Waxay keentaa hallucination. Hallucination waxa weeye wax jirin inaa aragtid.
Pharmacological effect waxa weeye mushkiladda ina haysata qofkii waxa weeye innaga qaadkii waxa weeye intuu doonaabuu ka cunaya, intuu doono wuxuu ku odhanayaa 3 mijood baa cunay, 4 mijood baa cunay, 5 mijood baa cunay. Kaa tirada ku jirta waa aragtaan intay leeg tahay. Jirka biniaadamkuna 0.8 wax ka yar buu qaadan karaaba, ayuu qaadan karaa. 100kii garaam ee qaada 500 oo qaad iyo 600 iyo wax ka badan baa la cunaa oo laga yaabaa in la cuno. Waxaasoo dhami markaa waa dhibaato qofka ku maqan.
Xamde Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Deegaanka Magaalo Cad ee ka tirsan gobolka Awdal oo dhowaan hay-ad Islamic Banki oo kaashanaysa hay-adda kale Islamic Relief ay ka bilaabeen qoditaanka ceelbiyooda ayaa deegaankaasi waxaa lagu guulaystay in ceelkii halkaasi laga qodayay laga soo saaro biyo, dadka deegaankuna ay si aada ugu farxeen oo ay soo dhoweeyeen. Waxaana faahfaahinta warkani inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi.
Magaalo Cad oo ka tirsan gobolka Awdal oo hore ay uga jirta xaalad biyo la'aaneed ayaa waxaa dhowaan deegaankaasi laga bilaabay qoditaanka ceelbiyood ay hirgelinayso hay-adda Islamic Bank oo kaashanaysa hay-adda Islamic Relief, waxaana lagu guulaystay in biyo laga gaadho ceelbiyoodkaasi. Dadka deegaanka Magaalo Cad ayaa si weyn u soo dhoweeyey ceelbiyoodkani lagu guulaystay, iyagoo ka dareen celinayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Degmada Magaalo Cad markaad daawasho u aado, jufaa darifka kaga taal degmada oo la daawado, ballayada duleedkiiyo dhulkaa daadku wada jiifo, riigani dalooshay ee dadkii daadku wada qaaday, deerada iyo cawsha iyo nimcada iyo doogga iyo rayska, dareemada ku taalkayta iyo darifyada maagga, adigoo dalxiis raba markaad daawasho u aaddo ku durduuro deeqdiyo nimcada waa dabaalanaya.
ولم يعثر على أي منطقة يمكن الحصول عليها من الماء في بداية من ذلك إلا في هذه المنطقة.
Waxaan keliya sheegayaa, hadday deegaan tahay, hadday qurba tahay iyo hadday guddida ceeleeyo tahayba, diyaaraddii way kacday. Waxa loo jeestay waa horumar. Nin walba beelka ha xidho, nin walba halkuu kaga aadan yahay ha ka galo. Waxa weeye muhiimaddu in horumarka iyo waxqabadka lagu dhaqaaqo. Intaa oo ururtay unbaa lagu gaari karaa horumar.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nooga dhigo mid naafaca. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka gacan geysatay inay naga caawiso ceelkan, iyadoonu in badan ku riyoonaynay dadkayaga dhibaatada haysata ayna damqaysa.
Inteenna gudaha joogta iyo inteenna dibadda joogta sidaan uga caana dhalin lahayn een ceelkaa micno uga samayn lahayn ayuunbaa inoo taalla. Kolba wixii laynagu arkunbaana wax laynagu qaban.
Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa cid kastoo hawshaa gacan ka geysatay iyo sidii ummadda khayraadkeeda looga faa'iidaysan lahaa mustaqbalka.
Annaka maanta rag, dumar, waayeel, carruur, dhammaanba waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka geysatay, tallaabana ha ahaatee ama kelmad ha ahaatee ka geysatay inay ceelkaasi u qodmo, kuwaasoo ay ugu horreeyaan maanta Islamic Reliefka iyo Islamic Bank.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa mashaariicda ee hay-adda Islamic Relief oo kula dardaarmay dadka deegaanka inay uga faa'iidaystaan sida ugu habboon ceelbiyoodkani. Si kastaba ha ahaatee, ceelbiyoodkani ayaa wax weyn ka bedeli doona baahidii biyola'aaneed ee deegaanka udubdhexaadka u yahay Magaalo Cad ka jiray. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Sharikadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa waxay abaalmarin guddoonsiisay shaqaalaha ka shaqeeya sharikadaasi, gaar ahaana iyadoo ku abaalmarisay horumarka iyo waxqabadkii ay sameeyeen sanadkii 2014-ka ee lasoo dhaafay. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa xaflad aada u ballaaran u qabatay shaqaale weynaha shirkadaasi. Xafladdaasi oo ahayd mid lagu abaalmarinayo qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda Telesom ee sanadaynu soo dhaafnay 2014-kii. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadaasi Telesom. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, guddoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadaasi Maxamuud Xaaji Aadan Axmed, Cabdilqaadir Maxamed Sahal, maamulka waaxda shaqaalaha iyo shaqada Ciise Maxamuud Faarax, maamulaha howlgelinta shirkadda.
Maxaynu higsanaynaa? Maxaan rabnaa inaynu gaadhno? Waynu ognahay halkaynu ka soo bilownay, ahayd inaynu mobile iyo fixed line aynu shirkad ahaan shaqadeena ku bilownay. Maantana halkaynu joogno waa dareensannahay. Cloud serviceka oo ah in adeeg dhammaystiran aynu u qabanno bulshadeenna waa mid sanadkan inoogu jirto qorshaheenna, insha Allah, oo aynu ka midho dhalin doono.
Kambanigu wuxuu macruuf ahaa, slogan ah baynu lahayn, Telesom First la yihahdo. Waxaynu ahayn kambanigii ugu horreeyey ee mobile waddanka keena. Waxaynu ahayn kambanigii ugu horreeyey ee internet waddanka keena. Waxaynu ahayn kambanigii ugu horreeyey EVC-ga iyadoo scratch card la xoqo baynu keennay in EVC-ga laga tababaraysto, wax lagaga bahalkaysto. Waxaynu ahayn, waa tiro badan yihiin runtii. Waxaynu ahayn kambanigii ugu horreeyey Zaad keena. Haddana waxaynu keennay in xawaaladdu Zaadka kusoo dhacdo, xawaaladii ugu horreysay ee mobile ah.
Shaqaalaha la horumarinayo ama la abaalmarinayaan ujeedaa waxa ay ka kooban yihiin runtii Telesom guud ahaan 1021 qof ayaa abaalmarintan runtii sanadkan Wax ka helaya nin walba inta dee Ilaahay uga qorsheeyey ee runtii uu ka qaadan doono. 1021-ka qof ayaa runtii la abaalmarin doonaa, waana dee waynu isla naqaanay A+ iyo A B+, intaasay runtii intuba yihiin. 22 qof ayaa gobollada Employee of the Year ka ah, oo waxaa sanadkeena ugu cusub in gobollada qaaree tiradoodu ay badan tahay aynu u kordhinay dadka runtii hawl halkaa gelaya, sida Burco iyo Laascanood iyo Boorama oo kale. Xarunta Hargeysa qaybaheega 18 qof. Intaasi waa qolada sanadkan calanka inoo sida, insha Allahu tacaala. Hadday sii haysan karaanna ha sii haystaan, haddii kalena dee waynu ku daba jirnaa.
Haddana waxaynu keennay in xawaaladdu Saadka ku soo dhacdo, xawaaladii ugu horreysay ee mobile ah
Shirkaddu shirkadaha ay dhashay waxaa ka mid a bangiga Daarasalaam Bank. Waxaan isleeyahay fursad weeye caawa inaan ka faa'iidaysto shaqaalaha intan la eg iyo inta laga yaabo inay hawada iga daawanaysaba in aan u sheego bangiga la yidhaahdo Daarasalaam Bank inay uu yahay bangi ay leedahay shirkadda Telesom.
Xafladan ballaaran ee lagu abaalmarinayay qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda Telesom ayaa waxay noqonaysaa tii 12aad ee lagu abaalmariyo shaqaalaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aabbaha dhalay saddex caruura oo naafo ah ayaa waxa uu ka sheekaynayaa dhibaatada haysataa caruurtiisa, iyadoo gurmad loo fidiyeyna laga soo raray deegaankii uu ku noolaa, balse weli waxa uu u baahan yahay taakulo loogu gargaaro caruurtaasi saddexda ee naafada ah. Siduu kusoo waramayo wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab oo mar kale warkan Hargeysa nooga soo diray.
Qoyskan danyarta ah ayaa waxay haystaan saddex caruur ah oo saddexduba ay yihiin naafo, waana dadka u baahan in wax la taro ee la gargaaro. Waxaanay qoyskani haystaa carruurta naafada ah ay degan yihiin deegaanka Habaasweyn oo 20 kilomitir hawdka kaga xigta magaalada Hargeysa. Waxaana qoyskani danyarta ah ka damqaday Cabdirasaaq Salebaan Yuusuf iyo marwadiisa Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud oo ah qoys caawiya dadka tabaalaysan ee ay haysato nolosha adagi. Waxaanay qoyskaasi ay ka soo saareen qoyskii danyarta ahaa ee saddexda carruur ee naafada ah haystay halkii hore ay degganaayeen, waxaanay dejiyeen guri ay u dhiseen. Aabbaha dhalay saddexdan carruurtaee naafada ah ayaa ka warramay xanuunka haya carruurtan iyo weliba nolosha adag ay ku noolaayeen.
Kuwaasaa la soo eriyayaa. Markay sannad wax caynkaasa noqdaan sidaa ayaa kuwan la soo bakhtiinaya, adhaxdaasaa lagu dhufanaya. Dabeetana markaasay marka adhaxda laga fisay saa yidhaahdeen waxoogaabay gurguuranayaan, bil 2 bilood iyo gurguuranayaan, wixii ka dambeeya way wada bakhtiyayaan. Waa xaalad waxaa iga soo martay 8 sannadood amba 9 sannadood iyo iga soo martay oo iga haysatay sidaas, ilaa markii ay noo timi haddii la yidhaha si dhaqsa ah oo dhaqsa badan markay argagaxeen ayay noogu tacab galeen guri haddii la yidhaahdo 4 maqsina kitchen.
Sidoo kalena Cabdirasaaq Salebaan Yuusuf ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Sanad ka hor markii aanu warka helay ee aanu gudbinay, gabadh baa ugu deeqday markaa gurigan. Wixii kale ee nolola way ku daba jirtaa oo insha Allah sidan kaga tegi mayno. Maaha inaanu gurigu uun ka soo raray ama aanu miyi uun ka keennay oo halkan dejinnay, laakiin waanu ku dadaalaynaa bal inaanu noloshii intii ka hadhay. Sida caadigaa ururku wuxuu ka shaqeeyaa dadkanoo aad mooddo bulshada reer Somaliland inaanay u arag inay dad iyaguba u baahan nolosha qofka biniaadmiga ay u baahan yahay o dhan. Taa micnaheedu waxa weeye dee qofku waa qiimu wada leeyahay, ama ha xanuunsanayo ama ha caafimaad qabo, dadku waa isku wada qiime. Marka bulshadu inay isqiimayso oo ay ka wada jilicsanayo kii kaleba ay fahamto inuu isba nolol u baahan yahay.
Dadka jilicdasan ee tabaalaysan ayaa waxaa loo baahan yahay in la gargaaro inta wax haysataa, saasuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisanayaa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Haddaba markii burburku ku dhacay dalka Soomaaliya, islamarkaasina meesha ay ka baxday adeegyadii guud iyo dowladdii dhexe oo fulin jirtay adeega guud ee sida caafimaadka iyo daryeelka bulshada, ayaa waxaa dhinaca kale abuurmay hay-ado maxaliya iyo kuwo caalamiya Oo iyagu gargaarkaasi wixii awoodooda ka qabta. Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adahaasi ayaa waxay ku guuleysatay in gargaar dawo ay u fidiso laba caruur ah oo maqaarka ka jiran oo ku noolaa gobolka Gedo, islamarkaasina ay usoo duulisay magaalada Muqdisho, haatanna halkaasi loogu fidinayo gargaar dhinaca caafimaadka, siduu kusoo waramayo waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Hay-adda gargaarka ee Maama Caasha ayaa waxa ay ku guulaysatay in magaalada Muqdisho ay keento laba caruur ah oo ka xanuunsan maqaarka. Carruurtan iyo waalidkooda ayaa laga soo duuliyey magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maanta ayaa waxa ii suuro gashay inaana ku booqdo guri ay hay-adda Maama Caasha ay ka dejisay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Aabbaha dhalay carruurtani ayaan kala sheekaystay xaaladda carruurta.
Dhibaato fara badan bay soo mareen. Hurdo ma ay hurdi jirin oo hurdada hameenkii dadku ay seexdaan maysan heli jirin, xanuun haya awgood hore isxogayaan, oohin, dhibaato fara badan bay ahaayeen. Waxaan wax hadda aan i caawiyo oon meel aan ku adeyn, aan lacag macnaha igu saacido oon aniguna dhaqaale ma haysan, wixii i caawiyo oo ehel oo aqrib ahna ma lahayn, oo hadda dibadaha ii jira ma lahayn. Meeshan waxaa i keenay hay-adda Maama Caasha Foundation, waxaa i keentay caasimadda Muqdisho. Hadda waxaan geynay isbitaal, ayadaa geysay Maama Caasha Foundation, hay-adeedaa geysay isbitaalkii. Hadda waxaan is dhihi karnaa adugu sidii awal ay ahaayeen wax nasri aha soo galay waan dhihi karnaa.
Hooyada dhashay carruurtani ayaa ah umul, waxa ayna haysataa afar carruur ah, waxaana iminkani noloshooda gacanta ku haya hay-adda Maama Caasha Foundation, waxayna u dhammaystirtay wax walba ay u baahan yihiin qoysaska.
Maadaama oo aanan lahayn wax hadda rixin oo dibadaha ii kaalmeeyo ama ii caawiyo, anigana aan dhaqaale haysan, muslimiinta muxsiniinta waxaan ka codsanayaa oo dibadaha jirto ama dalka iyo dibadiisaba ah, waxaan ka codsanayaa in ay ilmahan dhibaataysan gurmad ay iga siiyaan si ay dalka dibadiisa igu geeyaan caafimaad.
Waxaa muuqanaysa in markii ilmaha la keenayay hadeertan iyo sidai ahaan jireen hadda inuu farqi weyn u dhexeeyo, ay waa isbedeleen oo maqaarkooda hadeertan jirkooda uu soo laabanaya. Dhakhaatiirta markii loo geeyey maxay yidhahdeen?
Dhakhaatiirtii waxay dhaheen waan daweyneynaa, laakiin hadda sida dalka kulaylka iyo waqti macnaha aan nahay xagga uga roonaan lahayd bay dheheen. Saasay dhakhaatiirtii waxay dhaheen hadda anigu waxa waan helaynaa kaalmaati ah sida hadda ay isu yar bedeleen oo kale ah, laakiin kulaylahan iyo dalkan hadda bahalkii kulaylka aha waa way dhibahayaan bay dheheen.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Waa hagaaga. Qarax ismiidaamina ayaa waxaa lala beegsaday masaajid ku yaala magaalada Sanca, xarunta wadankaasi Yemen. Halkaasna waxaa ku dhintay ugu yaraan 46 ruuxa, sida wararku ay sheegayaan. Dadkaasi geeriyooday ayaa waxay ahaayeen kuwo cibaadaysanayay oo kasoo qayb galay salaadii casirka masaajidka lagu magacaabo Beder ee ku yaala xaafadda lagu magacaabo Al Hashuush. Waa oo halkaasaan ku celiyo. Dadkaasi ayaa waxa ay ku dukanayeen masaajidka lagu magacaabo Albeder ee xaafadda Alhashuush, iyada oo markaasina laba qarax oo ismiidaamina halkaasi lala eegtay. Masaajidkaasi ayaa waxaa isticmaala dadka inta badan iyagu taageerayaasha lagu magacaabo Saydiga ee Shiicada kasoo jeeda, islamarkaasina ka tirsan Xuutiyiinta iyagu qabsaday xukunka wadankaasi, gaar ahaana magaalada Sanca gacanta ku haya. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, hase yeeshee qaraxyo noocaasi oo kala hore uga dhacay wadankaasi Yemen ayaa waxaa sheegtay ururka Alqaacida, iyadoo kooxaha jihaadiyiista ah ee Islaamiyiinta ee halkaasi ka dagaalamayana ay horay wacad ugu mareen inay dagaal kala hortegi doonaan kooxda Xuutiyiinta ah kadib markii ay magaalada caasimadda ah bishii Sebtembar ay gacanta ku dhigeen. Waxaana tani ay keenaysaa in ay wadankaasi Yemen usii jiido dhinaca dagaalo sokeeye oo u dhexeeya kooxahaasi Shiiciyada iyo kooxda Suniyiinta. Wararku waxay intaasi ku darayaan intaasina ay saameyn kale kusii yeelanayso Bariga Dhexe oo horeba dagaalo noocaasi oo kale ah ay uga dhacayeen wadamada Libiya, Ciraaq iyo Suuriya.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xiga intaanu dib u kulmi doonana, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.